Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Shirka golaha wadatashiga qaran oo saacadaha soo socda ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo la sheegay in uusan ka qaybgalaynin shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmaya Baydhaba. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo eedeyn kulula u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanooda. Soomaalida ku dhaqan gobolka waqooyi bari Kenya oo loogu baaqay in ay ka hortagaan colaadda uu horinayo hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta ka doodaya sharciyo dhowr ah oo ka mid yahay sharciga socdaalka. Dibadda waxaa ugu waaweyn Turkiga oo doonaya in 120 maalmood loo kordhiyo heshiis horey u dhexmaray Ukraine iyo Ruushka. Iyo madaxweynaha Siiriya uu soo dhoweeyey in la kordhiyo ciidamada Ruushka ee dalka Siiriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 16 Maaj sanadka 2023. Warka waxaa soo saaray saaka waryahana Farxaan Maxamed Xuseen. Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaar lah.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka ballaaran. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa saacadaha soo aadan ka furmaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay inuusan qeyb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta ka furmaya magaalada Baydhabo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa noo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka furmaya shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo muddooyinkii dambe ay ka socotay qabanqaabadiisa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inta badan madaxda dalka ayaa gaartay magaaladaasi, waxaana socda saacadaha soo socda la filayaa in uu shirkaasi ka furmo magaaladaasi. Shirka ayaa inta badan looga hadlayaa amniga dalka ka qayb Shirka ayaa inta badan looga hadlayaa amniga dalka iyo sidii loo qaban lahaa doorashada soo socota iyo sidoo kale kheyraadka dalka. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa intooda badan gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, marka laga reebo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u maqan khilaaf siyaasadeed, halka saacadaha soo socdana la filayo inuu gaaro magaalada Baydhabo ee gobolka Baay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xildhibaan Ismaan Buule oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey shirka ka furmeeya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo waxyaabaa looga hadlayo, isagoona sheegay in shirkaasi uusan kasoo qaybgeli doonin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Inta ugu weyn oo laga hadli doono kolley waxay noqonaysaa uun hadda qeybihii ugu dhadhibnaa oo ahaa federaaleynta wadanka, maxaa la yidhaahdaa, qaabka doorashada ay noqoni doonto wadanka ay ka dhaceysa, qaabka loo qabanaya. Marka taas waxaa hoos imaanaya marka doorashada qaabkii loo qaban lahay, ma sida hadda ay ku socoto oo maxaa la yidhahdaa iska soo xulitaankan miya mise qof iyo cod ay noqoni doontaa? Teeda kale marka waxaa la doonayaa in laga dhigo laba doorasho, maxaa la yidhahdaa, wadanka, midna federaalka noqoto, midna maamul goboleedyada. Idan kolley waxay noqonaysaa in oo laisla meel dhigo oo maxaa la yidhahdaa la mudeeyo. Marka kolley arrimaha amniga ayay ugu wanaagsan yahay, iyadana way ku jirtaa taa oo kolley hadda la dagaalanka Al-Shabaab. Marka wejiga labaad in laga bilaaba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, marka qaabkii iyadana loo wajihi lahaa iyo ku dhawaaqitaankeeda kolley meesha inuu kasoo bixi doonaan rajaynayna. Walaa Xasan, horta taa waa saad sheegtay waaye. Sida maxaa la yidhaahdaa, horta bani-aadanka wax wuu iska khilaafaa, siyaasadna meel kasta way ka dhacdaa. Haddaba kolley sida la sheegaya in Puntland ay kasoo qaybgeli doonin ayay u badan tahay. Marka mar kasta khilaaf wuu imaanaya, laakiin haddii qaabkii uu loogu gudbi lahaa ayay wanaagsan tahay. Marka kolley waxaan rajaynaynaa un maxaa la yidhaahdaa Puntland kolley iyadan waxay ka cabanaysa ayna sugsan tahay in oo miiska lasoo saaro, laga wada hadlo, marka meel dhaxa laiskugu yimaado. Marka wax kastaba waxay ku fiican tahay un tanaasul badan inuu jiro oo meel dhaxaad laiskugu yimaado.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmutiyeed, iyadoona maamul goboleedka Puntland uu markaasi shirkaasi ka muujinayo khilaaf aada u xoogan.
Mahadsanid Farxaan. Gudoomiye ku-xigeenka Somaliland ayaa eedeyn kulul u jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Laascaanood. Deeqa Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiso.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Seylici ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey gudoomiyaha baarlamanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaas oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gudoomiyaha baarlamanka Somaliland uu ka baxay xeendaabkii qarannimada Somaliland, islamarkaana uu ku hadlay hadallo meel ka dhac ku ah Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka in gudoomiyaha baarlamanka uu isku sawiray calanka Soomaaliya, islamarkaana uu eedeyn u jeediyey ciidamada Somaliland. Taas ayuuna madaxweyne ku-xigeenka ku sheegay in hadalkaasi kasoo baxay gudoomiyaha golaha wakiilada uu yahay mid nasiib daro ah.
Anigu guddoomiyaha saaxiibka Cabdirasaaq Khaliif waa nin aad u qiimo badan, muddo badan oo soo shaqeyn anagu markii hore xukuumaddiisa ilaayo iyo intan dambe waa ka imid, dee haddaan dib ugu soo noqday xilka ugu soo noqday. Anu waxaan aaminsanahay inuu ka tallaabay khadkii ama xayndaabkii Somaliland. Eedayntu waxay taagan tahay inaan isku dhaliilno ama isku toosino xayndaabkeena qaranka Somaliland aan wada dhisanay ee uu madax uu ku noqday maanta loogu doortay inuu guddoomiye golaha wakiilada noqdo. Ilmaha ka soo bax waxaa ka mid ah ani laygama doonan Gabiley iyo Hargeysa Sool baa layga doortay. Sidaa marka soo eegto waa runtiio dee xildhibaanka waxaa laga doortaa gobolkiisa, laakiinse magacan weyn iyo boqornimada la siiyey guddoomiye golaha wakiilada ama speakerkii Somaliland, Somaliland baa u doortay, gobolkeedu ma doono. Marka wuu ka waxaan leeyahay dee qarankana dhaar buu maray, dastuur buu ku dhaartay, diinta islaamka ku dhaartay, inuu wixiiba ka waxaan qabaa inuu wixiiba ka tallaabay markuu yidhi 33-kanne cidla iska abaabulay iyo nimanka garaadada ahaa ee magaraysaa isku yimiday waxay qabaan baan qabaayo, dabeedna iyagaan raacsanahay oo calankii buluugii inuu garab fadhiisto. Waxay taladiisu rag wax way soo wada maraan. Mar waxay jiraan wadani wax samaxta wadani waxidkaa waalan, waxidkaa waalan, mar waaxidku saxayaa jiray oo biniaadanka shaydaanku xoog. Marka dee inuu noqdo waaxidkii saxnaaba hayade inuu wartii waa laa raacay de maahayn. Marka waxaan qabaa eedeyntiisu way tii inuu xaydaabkii Somaliland nin ka baxay baan u arka. Weliba waxaan u arkaana hadallo ku dardara oonan ciidanka Somaliland qaba inuu ku dardaray, inuu yidhi ciidamadu rag bay guryo kala iyo dad bay gaadhay kala hadhay oo laayeen. Anu waxaan leeyahay taas waa eedeyn looga fadhiya caddaynteeda. Ciidanka Somaliland ma gayo ciidan maanta intuu sida shacaba guryo kala baxo ama gaari kala dayo inuu laayo, ciidanka Somaliland ma gayo.
Xukuumadda Somaliland iyo dadka ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa khilaaf siyaasadeed, iyadoona magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Soomaalida ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa loogu baaqay inay ka hortagaan colaadda uu hurinayo hogaamiyaha dalkaasi Raila Odinga. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Kenya kasoo diray.
Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in rabshado ay ka dhacaan dalkani Kenya 20-ka bishan Maarso oo Raila Amolo Odinga mar kale uu ku dhawaaqay in guud ahaanba dalkani Kenya ay gelgeli doonaan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne William Ruto. Waxaa amar uu ku bixiyey Raila Amolo Odinga in goob ganacsi maalinkaas aysan furnaan doonin guud ahaanba dalkani Kenya, sidoo kalena shaqaalaha dowladda aysan tegi karin xafiisyada, isaga oo ku micnaynaya in dowlad dalka aysan ka jirin oo ay tahay in layska qabto. Haddaba Soomaalida waxa ay muujinayaan walaac aad u xoogan, iyadoo looga digayo inay banaanbaxyadaasi ka qayb galaan. Haddii rabshadana ay isku beddelaan, khatar badan Soomaalidu ay la kulmi karaan haddii la eego ganacsigooda iyo siyaasadda haatan saameynta ay ku leeyihiinba. Dubbad Cali Cami waxa uu ka mid yahay waxgaradka ismaamulka Gaarisa ee Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu fariin u diray guud ahaan Soomaalida Kenya ku sugan, gaar ahaan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya Soomaalida degan, oo uu ka codsaday inaysan ka qaybgelin dibadbaxyada Raila Amolo Odinga uu qabanqaabinayo, isaga oo sheegay in naftooda khatar ay geli karto, Raila Amolo Odingana wixiisa aysan mucaaradnimo ahayn oo ay tahay in qarannimada Kenya uu dumiyo, taasi oo aysan cidna ka ogolaan doonin.
Mudane Raila, prime minister aniga hore, wuxuu dhahay waa la mudaharaadi, shaqa looma kacaayo, mudaharaadkaasa isbeddel keeni. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, annaga afkan ani aan ku hadli, dadka ku hadli ama dadka NFD, Marsabit, Isiolo, Gaaris, Wajeer, Mandheera dego, macaaridnimo annagaa ugu horreyn. 63-kii markii dowladnimada la qaataan dhahna, annaga dowladnimada Kenya kuma jirno. Wixii nagu dhacay waa la ogyahay. Dhibaatadii annaga nagu dhacday ilaa maanta hurgumaheedii baan ka sawaaqsan la'an. Waxaan sheegi dad annaga dadka annaga ee qaxi uu Gaaris ka qaxay, Zambia buu ka dhacay iyo Zimbabwe. Ceernimadii nala soo daristay waan ogahay, wiil iyo weylba waan ku beelnay. Macaaridnimo annaga hadda 2023, dhibaatadii 63 waxaa laga joogaa 60 sano. Dhibaatadii yaan weli aanan ka sawaaqsanin ilaa maanta, ilaa yoomana haada. Diyaar uma nihin inaan mudaharaadno. Mudaharaad caqliyan buu ku xun yahay, diiniyan buu ku xun yahay, dadnimuu ku xun yahay, wax uu kordhin male. Mudane Raila doorashaa dhacday, sharci baa u tagay, wuxuu dhahay uma dhergin. Maxkamadii saraa laashay dacwadiisa. Wuxuu qabaa MP-ya, wuxuu qabaa gafnaryaal oo xisbigiisa ah, wuxuu qabaa MCA yaal. Dowladda raggaas xisbigiisa lagu doortay ha ka qayliyaano baarlamaanka, ha ka qayliyaano governorka. Waddankan unbaa naga dhexeeya maslaxada annada, ruux kale maslaxadiisa dagaal uma gelayno annaga. Raila hadduu rabo inuu waddanka isbeddel keeno, MP-yaalkiisa, MCA-yihiisa, governoryihiisa dowladda ha la hadlaano, asaga ha la hadlo, barnaamij ha soo jeediyo miis korkiis. Dhagax tuur ma ogolin, habeen ma ogolin, dhareer ma ogolin, dantaanada maaha. Waxaan ilmaha Soomaalida uga digi, annaga duqowda ee wakhtiga annaga waan soo qaadan, ninkaasi idin lugoynin oon xabad idinku dhufanin.
Dowladda Kenya ayaa loo badinayaa in awood militari ay kaga hortegi doonto isku diyaarinta Raila iyo taageerayaashiisa ay isku diyaarinayaan in qalqalgelin amni ay ka sameeyaan guud ahaanba dalkan. Madaxweyne William Ruto iyo kooxdiisa siyaasadda kala shaqaynaysa waxay si cad u diideen in wax siyaasad ah ay xilgan kala hadlaan Raila Odinga, iyaga oo sheegay Raila inuu yahay nin daad qaaday oo isku dayaya in xumbo uu cuskado. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodayaan dhowr sharci oo horyaala aqalka sare, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah wasaaradda xukuumadda Soomaaliya. Sharciyadan maanta ay ka doodayaan xubnaha aqalka sare waxaa ka mid ah sharciga dhowrista xogta, sharciga socdaalka jinsiyadda iyo sharciga horumarinta maareynta kalluumeysiga dalka. Xildhibaanada ayaa waxay muddooyinkii dambe meelmarinayeen sharciyo ay soo gudbiyaan wasaaradaha dalka, kuwaas oo ay xildhibaanada dood adag ka yeelanayeen. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegna akhbaaraadka caalamka, Turkiga ayaa sii wadaya xoojinta ku aadan in wakhtiga loo kordhiyo heshiis ogolaanaya in dekedaha ku yaala badda madow ee dalka Ukraine in laga dhoofiyo sareynta ama qamadiga, taas oo haatan Turkiga doonayo in heshiiskaasi la kordhiyo ilaa iyo 120 maalmood, halka uu haatan yahay 60 maalmood. Qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa lagu sheegay inay socdaan wadahadallo ku aadan arrintan oo la isla eegayo qodobada heshiiska, iyadoo ay muhiim tahay in ay sii socoto heshiiska. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa sheegay inay ka shaqeyneyso in heshiiskan la kordhiyo ilaa iyo 120 maalmood. Ugu dambeyntiina, wakaaladda wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa Khamiistii sheegtay in Dimishiq ay soo dhaweyneyso soo jeedin kasta oo ka timaada Ruushka oo ku aadan in saldhigyo cusub uu ka sameeyo ama la kordhiyo tirada ciidamada ku sugan Suuriya. Asad oo ku sugan magaalada Moscow ee dalka Ruushka oo wadahadallo kula yeeshay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale sheegay in joogitaanka ciidamada Ruushka dalkiisa aysan ahayn mid ku meel gaar ah. Mar sii horeysay, Asad waxa uu muujiyey taageerada uu u hayo Ruushka dagaalka uu kula jiro Ukraine mar uu Arbacadii kula kulmay aqalka madaxweynahaasi Ruushka Vladimir Putin. Asad ayaa sheegay dhiggiisa Ruushka in booqashadiisa ay muujin doonto natiijooyin la taaban karo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa anaga intaas aka.